Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa nin Dhulbahantaa oo askari ah oo dadkan jiidda jooga ah oo leeyahay Majeerteen wuu noo soo noqonayaa, ayaa waxaa doonaya inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Sidoo kale arrin Dhulbahante maanta qac ka yeedhsiiyey oo u quusgooyey ayaan doonaya iyadana inaan maanta ka hadlo. De nimankaa Dhulbahantee tolka nahay oo xataa cadaawad iyo maaragtay kudigasho iyo waxaana uga hadlahayn, waa Xasan Sheekh qaabku ka yeelay ayaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waxyaalo yaroo kalena waan ka hadli doonaa dhankii furimaha. Waayo, bal marka koowaad waxaad ila daawataa ninkani wuxuu leeyahay Majeerteen wuu noo soo noqonaya, waa sarkaal. Bal ninkan ila eega wuxuu leeyahay.
Saaka waxaan rabaa inaan sheego reer SSC meelay joogaanba, waddanku dowlad buu leeyahay, ciidamo ku filan buu leeyahay, cid difaaceeda ku filan buu leeyahay. Wax walwala iyo wax laga qabaahay ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka reer SSC meelay joogaanba, ciidamada SSC jidooda difaaca ku jira mooyaane dadka kale shacabka, waxaan u sheegayaa in ay diyaargaroobaan oo loo diyaargaroobo difaaca dalka. Difaaca dalka loo diyaargaroobo ayaan u sheegaynaa. Qof kastaa uu jiidda iska xaadiriyo.
Qof kastoo Dhulbahantaa jiidda ha iska xaadiriyo yidhi. Qof hadda waa qof kasta, xataa manaa dumarku ku darayaan malinaya.
Qof kasta waxa weeyaan raggii soo dagaalamaya, 50,000 oo ciidamada keedka baan haysanaa oo reer SSC ah marka laga
SSC Khaatumo 50,000 bay haysataa. Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Xasan Sheikh marka la isku daro xataa 50,000 oo ciidan ma haystaan, waaba intiina yar.
Ciidamada jiidda jooga 50,000 ee jooga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalooyinka, qof kastaaba barta uu joogo ka diyaargaroobo, hana tago jiidda hore difaaca. Waana inuu isbarbar taagaa ciidamada difaaca.
Taasi waxay ku caddaynaysaa inay cabsi weyn soo food saartay ku caddaynaysaa.
SSC. Taa marka laga yimaado, waxa weeyaan maalin walba in Muuse aynu itaalkiisa ognahay iyo Somaliland ama Isaaq oo aynu itaalkooda ognahay inay maalin walba yidhahdaan waxaan aadana jid, waxaan aadana Laascaanood iyo waxaan qabanaa xuduudaha iyo sharaf darra ayaa ku jirta reer SSC. Madaxweynaha iyo maamulka SSC waxaa ka codsanaya in ciidamada la fasaxo SSC, ciidamada SSC in la fasaxo, in Caynaba iyo Qorlugud, meesha yidhahda Caynaba, Qorlugud ilaa iyo Labi Gaataba in lasoo xidho weeyaan. Nimanka kani waxaa weeyaan markii inagu aynu weerar weynay oo aynu dhulkeenii qabsan weynay ayay waxay macnaha ku celcelinayaan maalin walba waxaanu aadaynaa Laascaanood iyo gumaysi iyo jid iyo siintaan weerarayna.
Haye, bal haynoo wado. Wuxuu yidhi saddex magaalo sheegay, wuxuu Boqdarkayn ma wuxuu sheegay magaalada Qorilugud ee xaggii maaragtay xagga ahayd laba boqol agteeda iyo labada magaalo Cayn iyo Caynabiyo Og.
Waynu sognahay Somaliland, waynu sognahay Isaaq, awoodooda waa ognahay. Macquulna maaha maalin walba inay soo hanjabaan oo marba ay afar gaari meel soo sawiraan. Waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo ha la fasaxa ciidamada. Cagaf cagafti baa noo diyaarsan, Caynabaanu gelinaynaa, Boog baanu gelinaynaa, Qorlugud baanu gelinaynaa. Wallahi gelgel banaan baa laga dhigayaa, been ii sheegi maayo, gelgel banaan baa laga dhigayaa. Keliya madaxweyne waxaan kaa codsanaa, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, Ilaah baan ku dhaashay, ciidamada fasax, ciidamada ama si ha la fasaxo. Waa in Caynaba iyo Qorlugud iyo ilaa Labi Gaataba waa in laga qabtaan. Markaa waxa weeye tabartooda la ogyahay, awoodooda la ogyahay. Maanta sabab ay kusoo hanjabaan ma taalo. Dadka reer SSC ama beeshaasna waxaan u sheegaya, adeer, harti waa isku mid, harti ka jooga
Intaas bal in yar fiirsayntaa.
Xaafuun iyo ka jooga meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo ka jooga Ceergaba dusheeda, haddii xabadi dhacdo ma maqnaanayo taa ku biyacada haddana waa jooga.
Alla cabsida haysaa weynaa ninkan, alla cabsida haysaa weynaa nimankaasi siday ku tegeen. Marka taariikhda si sax loogaga sheekeeyo iyo hadda qaabku u hadlaya, muhiimadeedu waxaad arkaysaa wadnaha ku jira ninkan. Anu Dhulbahanto wada odhan maayo, siib ahaan ninkan. Nimankaa waxa weeye waana islaynun, xataa dhexda waa loo istaagay, meel dhexda xataa waa loo istaagay, way istaajin kari waayeen. Markaasaa kuleeyahay wuu soo noqonayaan haddana.
Waana ku jiraan
Majeerteen wuu soo laabanaya kule, intii yarayda baxday Majeerteen waa soo laabanaya, cadaadis buu soo saaraya wuu kuleeyahay. Haye.
Marka la soo ururiyo, dowladda SC waxaan ka codsanaynaa in ciidamada la fasaxo. Meesha la yidhaahdo Caynaba iyo Oog iyo Qoluguna in cagta la soo mariyo. Wax dambe oo la reebanayo iyo cid dambe oo la ixtiraamayo iyo maaso dambe oo la baakinaya midna ma jirto. Maxbuus
Bal intaan ku yar celino, wuxuu leeyahay, bal intaan ku yar celino.
Cadaadis ku saaraya, iyaguna way soo laabanayaan. Marka waxaan leeyahay hadalka marka la soo ururiyo, dowladda SC waxaan ka codsanaynaa in ciidamada la fasaxo. Meesha la yidhaahdo Caynaba iyo Oog iyo Qoluguna in cagta la soo mariyo. Wax dambe oo la reebanayo iyo cid dambe oo la ixtiraamayo iyo maaso dambe oo la baakinaya midna ma jirto. Maxbuus dambe oo lasoo qabanaya ma jirto. Qof kasta ama meesha uu joogo heersi ha ka dhaaqo.
Waayo, maati la dhaafi maayo le, maati doox baa la sameynaya buu leeyahay. Qof kasta, qofka qof dambe la dhaafi maayo. Horta ereygaa waan ka yaabay, xataa kuwo waaweyn baa yidhahdaa anagu maati baan weerarinaa, maati doox baan sameynaynaa. Hadalkiisaana si fiican ugu soo ceshada eega. Horta Dhulbahanta waxaanay cunaan Isaaqun bay odhan jireen, waxaana cuntaan Isaaqo waa maxay? Markan oo kale Dhulbahanta waxay cunaan waa tangari waaye. Waxaan u malaynayaa caanaha dameerahay cabbaan baan u malaynayaa. Bal ereygan maatidoox baan dul istaagayaa haddii maatidoox wax taraayo. Shalay 6 bilood ka hor 40 tuulo oo aad leedahay ayaa la dhaafi jiray oo ciidanka qarankooda joogay oo carruurtaadi joogto oo dadkaagi joogaan oo Dhulbahantaana cid ka maqnayn. Hal qof oo Isaaq oo odhan jiray maatidoox hala sameeyo, waxaa hala sameeyo ma jirin. Iyaga kooda u weyn iyo kooda u yar maatidoox baan sameynaa anaga. Maatidoox macnaha maatidoox waxaa laga wadaa ereyga ciddii aan garanayn, macnaha qofka laba jirkaa gujirkaanu dilaynaa bay ka wadaan iyo dumarkaanu laynaynaa, waxaasay ka wadaan. Haddaba hal qisaa xasuustay markaan dhalinyar tahay, waxaan arki jirnay qof marka laga adkaado wuxuu odhan jiray walaalkaa kaa yar baan dilaya, wallahi walaashaaban caawa usoo dhuumanaya, saan dhagax ku dhufanaya, waxyaalahaasaa la odhan jiray. Nimankani waa noocaasay u badan yihiin, niman badan oo noocaasa ku jira. Aniga magaca Dhulbahanta adeegsan maayo, waayo dad waaweyn baa jira, laakiin ninkan oo kale iyo waa niman maatidooxna cid kaagama futo xuma. Cid maatidoox kaaga futo xun haddii maatidoox ay timaado Hargeysaad ka buuxdaa. Meel yaroo xunoo qol yaroo wasakh badanoo ayaa fiidiyo kasoo duubaysaa, qor yaroo kii garanuugta lagu dili jiray aad seetaa. Maatidoox baan samaynaya aniga. Maatidoox waxa waaye caanaha dameerahana iska kala yaree. Haddaad dagaalamaysa si raggaan u dagaalamayaa baa la idhahdaa, si sharaf laa loo hadlaa weligaa. Dhulbahante ana dad sharaf laa u naqaanay taariikhda, xataa dagaalada dad si sharaf laa u dagaalamaan u naqaanay, laakiin noocan waa nooc cusuba. Noocan maatidoox baan samaynaya ku celcelinaya waa noocayna hore u aragba, waaba nashqad cusuba. Waayo haddaba arrinka kale iyadana idiin hayaa waxa weeye, arrinka kale idiin hayaa waxa weeye, ninkii Xasan Sheekh la oran jiray waxa uu sameeyey wax la yaab leh. Nimankii Dhulbahante wax la yaab leh ku sameeyey. Digasho maaha, laakiin warbixin ahaan baa akhriya. Xataa ninka soo dhiga waa nin Daarooda did wax tarayso. Waxaa jirtay shir wadatashiya oo Xasan Sheekh maaragtay uu maamul goboleedada ku casuumay. Waraaqdan halkaa idiin soo dhigi doono soo saaray hadda uu dirdiray kuwii maamul goboleedadaha. Wuxuu casuumay maamul goboleedka Puntland oo ah Saciid Cabdullaahi Deni ah. Waxa uu casuumay Axmed Maxamed Islaan oo ah Jubbaland, Axmed Madoobe. Waxa uu casuumay Cabdicasiis Xasan Maxamed oo Lafta Gareen la yidhaahdo Koonfur Galbeed ah. Waxa uu casuumay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah kii Galmudug. Wuxuu casuumay Cali Guudlaawe Xuseen oo isaguna ah kii Hirshabeelle. Waxa uu casuumay Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ah guddoomiyaha maaragtay gobolka Banaadir, ahna duqa Muqdisho, waa kii reer Muqdisho casuumay. Haddaba mee maamul goboleedkii SSC Khaatumo, walaalayaal, mee? Waxba halkaa kusii dheeraan maayo. Xasan Sheekh waraaqdiisaasi wax badan bay caddaynaysaa. Macnaha waxa weeye isku tashadan weeye. Anigu waxa weeye Dhulbahanta wax khaldan lagu sameeyey iyo waxa odhan maayo, laakiin Xasan Sheekh iyo Dhulbahanta inay si fiican isku barteen ayaan malaynayaa. Inayna tahay tashada micnaheedu tahay ayuun baanan u fahmay. Dadka reer Somaliland dega de qabiilo weeyaan, waa Isaaq, Warsangeli, Samaroon iyo waxa weeye Dhulbahante. Qabiil kastaaba wuxuu ku khaldan yahaa jira. Dadkaasi iyagoon iskala saarsaarin Xamarna waxba uma yaalaan, wada tashigooda wuxuu yaallaaye inay wada tashadaan waddo ka qurux badan, walaalayaalo, ma jirto. Sib ahaan dee nimankaa Dhulbahantay hadda ee waraaqda aadadka loo wareejinay leeyahay waxbuu ka reebay. Markii horeba qof kastoo caqli leh iyo qof kastoo garashali wuu garanayay intaas. Waayahay walaalayaal, ugu dambayn bal muuqaalka ila eega. Mee codka shidma maayo, muuqaalku baa intusayaa. Niyow khalad ay reer Somaliland sameynayaan, siib ahaan dad reer Somaliland doonaya inaan u sheego, oo xataa qalad kalena TikTokta waan ku arkay. Niyow hubkan ciidanka Somaliland ee aad baraha bulshada keenaysaan, dee tolkayo ma qurux badna. Ciidanka Somaliland aad kamarada la daba taaginta markuu Burco soo dhaafayo, markuu Hargeysa xaafad ka mida marayo, markuu Berbere marayo, dee niyo malaa kamaradani dee wax qurux badan maaha. Dee marka kalena waxbaa isweydiin mudanoo markaad kamarada ka duubayso ciidanka hubka Somaliland ee la soo dejiyo ama meel kusii socdaa, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye yaad u duubaysaa? Arrin kaloo la xaliyeyna waan arkay oo qalad caddaan ahaayo, Ilaahay amarkiisa nimankii Sacad Yoonis way ka garaabeen. Arrin maalin dhowto dhacayna waan arkayo qalad hayadana. Nin waxaa idiin sheegayaa, kaasi isagu waaba kiis kaleba, waa nooc kale ka hadal baan isidhi, haddana waa isaga gaabsaday, isaga si kalu iska ahaa, muhiimna maaha inaan kusii meeraysanaa. Waana laga heshiiyo, waxa weeye waa laga xaalay arrinkaa. Laakiin kolley waxaa idiin sheegayaa, kamaradan aad ciidanka ka duubaysaan waxyaalo badan oo aydan ogeyna way jiraane, iska daayaan leeyahay. Meel kastoo aad joogtaan, ama Hargeysa ha maraan, ama Burco ha maraan, ama Berbera ha maraane. Muuqaalkayga dambe intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa laygaree oo bal insha Allah isa sii dhaafi.